Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiya, ciyaaraha la filayo, kuwa la ciyaare, De Paul arrintiisa intee mareysa, Osimhen ugu dambeyn aaday dhankan iyo Galatasaray, maxaa laisku waafaqay qiimaha ee qandaraaska naadiga qaar oo aan laga iibi karin oo Talyaani ka dhisan 2da sano soo socota, waa kuma naadiyaashaas? Sidoo kale bilcagsi Alvaro Morata asigana Galatasaray kasoo tagi doono, Rashford caga dhigtay Barcelona, waxyaabo badan ayaa ka hadli. Sidoo noqon doonaa safka El Clasico maadaama Rashford uu tagay xagga, waa la iswaabinayaa. Marka waxaa leeyahay Rashford oo dib u arki doono mid kamid ah saaxiibadiisii naadi kubadda cagta Manchester United, waa kuma xidigaas? Paul Pogba oo ammaan kala dul dhacay xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Real Madrid, waa kuma xidigaas? Lacag sanadkan micno male ayaa leeyahay. Ronaldo oo 2009kii lagu iibsaday, lacagta lagu iibsaday hadda Nketiah waa tuma? Lacagtaas meeqo ayay dhan tahay? Chiesa oo English Premier League ka baxayo sida lasoo warinayo, Hansi Flick oo ammaan kala dul dhacay La Masia, muxuu ka yiri? Sidoo kale Manchester United iyo Chelsea oo ciyaaryahanno kala bedeli doonaan, waa kuma labadaas ciyaaryahan? Wax walba ugu saabsantaha ciyaaraha kusoo dhawa Xaaji Official. Mar kale subscribe, like, share waa inoo balan, waa halka dhaxal kugu leeyahay. Please kusoo dhawaada mar kale channelkeena, asxaabtaada la wadaag please. Waxaa gudagali doonaa falaqeynta wixii maanta ugu cusubaa baraha bulshada ee suuq kala iibsiya, xanta ciyaaraha, wax walbo xidigaha la gabagabeeyey. Victor Osimhen ayaa ugu dambeyn dhammaystiri doono ku biirista Galatasaray. Wax walba markan waa isku dhammaadeen, in lagu dhawaaqo bis ayaa dhiman. Osimhen wuxuu aadi doonaa Galatasaray ugu dambeyn. Wixii laisku adkeeyo, laisku lafa dhigtoba, markan wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Galatasaray. Marka waa lasoo fasaxay Napoli, xidig way soo fasaxday, 40 milyan lacag ayaa lagu fasaxay, 35 milyan oo hal san lagu dhiibi doono iyo 5 milyan oo gonogono ah. Sidoo kale 10% haddii ciyaaryahanka bandhig fiican uu sameeyo kale, 10% ayay ku leeyihiin ayaa leeyahay. Sidoo kale haddii naadi laga iibiyo kale, iidan 10% ay ku leedahay. Sidoo kale heshiiska waxaa lagu daray ma ka iibi karaan naadi kubadda cagta Talyaani ka ciyaarto 2 sano soo socoto. Waa shuruud adag. 2 sano soo socoto hadduu kugu fail garoobo ama haddii uu bandhigiisa high level oo noqdo, naadi Talyaani ee soo doonata kama iibi kartaan ayaa leeyahay. Marka Osimhen warkiisa sidaas ayuu kusoo xirmay. Waxaa leeyahay adeeg kuu taalaa, warkaas waa soo xirmay Osimhenow. Marka Turkigaada iska joog, adaa meelaha or ordee. Sidoo kale marka waxaa ka mid ah Osimhen waxaa daba joogay Alvaro Morata, asigana Galatasaray ee ku dhegneyd, ilaa weeryahan aa ka helno ma bixaysa ayay dhaheen. Alvaro Morata ayaa asigana markaan Como ku biiri doono kadib Osimhen ku dhawaaqistiisa. Galatasarayna way qorsheynaysa in Osimhen kooda ay hesho, kadibna soo fasaxda. Marka Osimhen isbuuc soo aadan ayuu ku biiri doonaa. Wax walbo waa diyaar, waa lagu kala baxay. Comana markaan waxay diyaar u tahay inay heshiis la gaarto xidigaas ilaa iyo heshiis 2026 oo option iibsashaan lagu dara. Alvaro Moratana wuxuu doonayaa keliya ku biirista Como. Marka warkaas asigana waa lasoo xiray, wax walbo waa isku dhammaadeen Como oo ku saabsan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Marcus Rashford ayaa caga dhigatay magaalada Barcelona ayuu ku degay. Waxaa leeyahay ninkaas waa Barceloobay, Barcelona ayuu noqday. Wax walbana wuxuu u sameeyey si oo Barcelona uu noqday. Xitaa waxaa lalahay 15% mushaarkiisa waa uu jaray. Manchester United wax heshiis kuma darin ayaa leeyahay inay bixiso mushaaraadkiisa, wax sinta ha ugu yaraada kama bixinayso. Barcelona ayaa wada qaadatay, asigana 15% waa uu dhigay. Sidee noqon kartaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid safafkooda ama afkooda hore weerarka? Raphinha, Lamine Yamal, Lewandowski hore u joogay ayaa lagu daray, hadda Marcus Rashford. Marka dabi holac baa leeyahay. Sidoo kale halka Real Madridna ay noqon doonto Vini, Mbappe, Raul Garcia. Sidoo kale xidigo badanaa jira, Arda Guler, Bellingham waa buuxaan. Marka waxaa leeyahay sidee marka bandhiga uu noqon doonaa, goolal noocee liska dhali doonaa? Marka waa kaa Rashford 15% ayuu u dhigay in Barcelona ugu biiro. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa dib isku arki doono Arnold iyo Rashford, waa ciyaar kale. Waxaa ogeen in kulan ma dhintaan ay wada dheeli jireen xilligii Liverpool ee Manchester ay kala joogeen. Haatan waxaa leeyahay Real iyo Barcelona waa classic game kale. Marka Rashford ayaa ogeyn in.
Arnold mararka qaar isqaba jireen, walow isku xul ahaayeen, saaxiibo dhowna ay yihiin, laakiin markay kulan imaato derby ay dheeli jireen oo Liverpool iyo Manchester ah. Haatan Clasico waa arki doonaa kulanka ugu horeeyo ee wada dheeli doonaa. Sidoo kale Marcus Rashford ayaa warkeena sii wadi doonaa. Waxay dib isku arki doonaa ayaa leeyahay saaxiibkiisii hore ee naadiga kubadda cagta Manchester United, Jesse Lingard, 31-da July 1 saac subaxnimo waxay wada ciyaari doonaan naadi ka dhisan dhankan iyo Kuuriyada. Marka FC Seoul alaano ee isqaba doonaan oo Saul oo kii oo ka tirsan yahay ee Lingard. Marka waxaa leeyahay kulan kala meeshaas ka dhashay. Sidoo kale arrimaha Real Madrid anoon ka dhex bixin, waxaa Paul Labile Pogba ayaa carab ku dhuftay xidiga Kylian Mbappe, wuxuuna yiri: Mbappe waa ognahay, qof walba ayaa dhaleeceeyo saaxada kubadda cagta hadda la joogo, wax walbo ku saabsanna, qalad walboo Real ka dhaco asaa dusha loo saariyaa, koob la-aanta sanadkan ku dhacdan asaa qaabil. Laakiin ogaada, ayuu yiri, waa xidiga ugu gool dhalinta badan qaaradda Yurub, shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn. Marka wuxuu leeyahay: ninka aad dhaleeceynaysaan bal waa ninkaase isha ku haaya, maxaa see camalkiina yaa. Marka ninka waa hadaliye. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Hansi Flick oo ammaan kala dul dhacay La Masia. Wuxuu dhahay: war La Masia caadi maahan, wax walba aa u baahatid, ciyaaryahan hadduu kaa dhaawacmo ama position inaad soo buuxsatid, ciyaaryahan fasax inaad siisa aa rabtid, suuq maxaa u aadaya? Alla waa fiirinaya bis La Masia, xidigaa rabtaa kasoo qabsanaya. Marka Hansi Flickna wuxuu la dhacsan yahay leeyahay La Masia iyo ciyaartooyda ku dhex jiraan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah De Paul oo markaan qarka u saaran inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Inter Miami. Wax walba waa la gabagabayaa leeyahay, keliya 10 maalmood oo lasoo dhaafana waxay ka wada hadlayeen sidoo ku dhici lahaa heshiiska, laakiin haatan wax walba isku dhammaadeen. Keliya waxaa la sugaa in Inter Miami lacagta ay soo dhiibto, shuruudaha lakala qaato, kadibna uu kala baxo. Sidoo kale waxaa leeyahay lacag micno ma lahan. Sidee Cristiano Ronaldo 2009-kii ayaa naadiga kubadda cagta Manchester United ugu tagay qiimo lacageed dhan 94 milyan, asigoo ku biiray Real Madrid 2009, 2008. Marka waxaa leeyahay 94-taas malyan hadda waxaa naadiga kubadda cagta Liverpool ugu soo biiray Hugo Ekitike. Marka Hugo Ekitike meel 94 milyan laga bixinayo, 2009-kiina Cristiano Ronaldo oo dab iyo holac, gembis iyo balaayo dhan watay, gool dhalin xirfadeed oo markaas Champions League isoo qaaday, 94 milyan laga bixiyaa leeyahay. Cajaa'ib soo maaha? Marka banooniga waa ka tegay lacag ee wuxuu noqday sanadkan suuq iyo ninka kuu joogo oo wax kuu iibinayo. Marka marketingka bis ay ku kala xiran tahay. Sidoo kale Hugo Ekitike oo imaaday naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Liverpool oo weyso Isak ayaa laisbarbar dhigay. Sidee maxaa kulamo noocee ciyaareen seasonkii lasoo dhaafay, shot on target noocee ayay sameeyeen, sidoo kale meeqa caabin, big chance maxay abuureen? Marka dribbling xataa waa la sameynaya. Marka waa cajaa'ib waaye, waa laisbarbar dhigay. Waxaa leeyahay Alexander Isak ayaa 34 kulan ciyaare, halka 33 kulan uu dheelay Hugo Ekitike. Sidoo kale 46 shoot on target ayuu sameeyey Alexander Isak, halka 48 uu sameeyey Ekitike ayaa ku fiicnaa, 48 uu sameeyey, 46. Lix assistance ayuu sameeyey Isak, halka sideed caawin uu sameeyey Ekitike. Marka 11 big chance ayuu abuuraa leeyahay Isak, halka 12 uu abuuray Ekitike. Sidoo kale 42 gambis oo dhammaystiran ayuu sameeyaa leeyahay Isak, halka 52 uu sameeyey Ekitike. Marka waxaa leeyahay waxba yaa isku daalinne, Isak wax ma dhaama ninkan inuu ka fiicnaada mehe. Marka waa arki doonaa, waa udayi doonaa. Marka banooniga iyo wixii oo la imaado ayaa udayi doonaa insha Allah, waqtiga kama hor dhici doono. Sidoo kale wararka waxaa kusoo kordhay oo la sheegayaa in Chelsea iyo Manchester United ay kala bedelo doonaan laba ciyaaryahan ee isdhaafsanaya. Sida Jackson ayaa ognahay in shaashada Manchester ayaantan uu saaran yahay, ee doonayaan weeraryahan inay ka dhigto. Sidoo kale Chelsea waxay rabtaa ay leeyahay Garnacho inay ku bedelato booska Jackson ama garab ee ka dhigto. Nkunku aa ogeen inay bixi doonto. Sidoo kale Joao Felix waa baxay. Marka waxaa leeyahay garab weerartaa iyadana, labadaasna inay ku kala bedeshtaan ayaa la rabaa Chelsea iyo Manchester. Marka yaa go-an, yaa faa'iidi doono ayaa leeyahay. Marka caadi maa arrintaas.
Sidoo kale Chiesa, xidigii ka imaaday Talyaaniga kusoo biiray Liverpool, ayaa haatan liiska xidigaha kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka soo socda ee naadiga kubadda cagta Liverpool gabi ahaanba laga saaray, asigoo markaana dheh waa bixi doonaa, Talyaani u laabana. Marka waxyaalo badanaa soo dhacayo oo sheegayo in markaan qarka oo saaran inuu Talyaani iskaga laabto. Ninkan sidoo dab iyo holac u ahaa, dhaawacii gale kadib wax laga sheegto oo laga hanto malahan. Marka ninkaasna waa ku daayay kalkan, maadaama liiskii dhan laga saaray. Haddana waxaa leeyahay wuxuu dib ugu laabo doonaa Talyaaniga si oo ugu ciyaaro naadiyaashaas meeshaas ka dhis. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka Norway Erling Braut Haaland ayaa da'diisa 25aad gaaray. Marka 25 jir ayuu noqday Haaland. Wax walbo marka ninkan machine goal, machine goal haddaa maqashid waa kana. Maanta ayuu 25 jir noqday, dhalashadiisa ayaana taa leeyahay, dhalasho wacan. Marka ninkan waa tegey, xilligan 25 jir aa leeyahay ninkaas feerahaas le ka waran adina meeshaana ku tahay. Marka waa kaa. Sidoo kale Federico Valverde position noocee ayuu ka dheelaa? Nink ilaa hadda lagu wareersan yahay waay. 2022 waxaa leeyahay wuxuu ka dheeli jiray garab bidix ee weerarka, RWF, ninkii saas uu kasaay. Sidoo kale 2024 wuxuu ka dheelaya CMF aa leeyahay, ama qadka dhex, central midfielder. Marka waa la yaabanya. 2025 wuxuu ka dheeli jiraa leeyahay. Waa ogeen in dubaha laga dheelsiiyey seasonkii hore ee Ancelotti dubo ka dheelsiiyey RB. Marka ninkaas cajaa'ib waa leeyahay. Wax walba oo ku saabsan marka saaxada kubadda cagta intaas ayay ku egyihiin. Wixii kusoo kordhana muuqaaladeena xiga insha Allah ku maqli doontaan. Haddii warka oo soo baxana qaybta shortiina nigula soo socodsii doonaa. Arrinka Gyökeres oo kale, Manchester, wax alla wixii kasoo kordho, heshiisyada lagu dhawaaqi doono, wax walba ku saabsan waa ka. Subscribe, like, share aynoo balanaa. Sidaas iyo ammaano Allah.